Wax ka baro taariikhda magaalada Ceelbuur. Ceelbuur waa magaalo ku taalla gobolka Galguduud. Waa magaalo taariikhi ah oo qadiimi ah. Waxaa magaceeda lagu bixiyey ceelal badan oo biyo leh, taasoo kasbatay in magaceeda ay noqoto Ceelbuur. Waxay ahayd xarun ganacsi iyo meelo safarro badan ay ku kulmaan. Dadkeeda iyo astaamaha deegaanka. Dadka Ceelbuur waa dad nabad jecel, deegaan iyo martisoor wanaagsan. Waxay ku caanbixeen xoolo dhaqashada iyo ganacsiga iyo soo saarista cuntooyinka deegaanka. Waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin bulsho isku xiran oo taageerta isdhexgalka bulshada. Waxqabadkooda taariikhiga ah. Dagaaladii gumaysiga, dadka Ceelbuur waxay ka qayb qaateen halgankii lagu dagaalamayay Talyaaniga. Waxay ahaayeen dad si adag u difaaca dhulkooda iyo ceelashooda. Xornimada kadib waxay dhiseen dugsiyo, isbitaallo iyo xarumo bulshada u adeega. Waxaa ka soo baxay aqoon-yahano, culimo iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Xilligii burburka, inkastoo dagaallo iyo amni darri jireen, haddana bulshada Ceelbuur waxay ku caanbixeen isku tiirsanaan iyo caawimaad isdhex maray. Waxaa jira ururo bulshada deegaanka ku dhisan oo waxqabad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2025-ta, Ceelbuur waa magaalo muhiim u ah Soomaaliya. Bulshada Ceelbuur mar walba waxay u taagan yihiin horumarinta magaaladooda, inkastoo ay jiraan caqabado fara badan oo ka hor istaagaya firfircoonida waddankooda. Waxaa socda waxqabadyo fara badan dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga yaryar. Magaaladaad jeclaan lahayd inaad taariikhdeeda ka soo muujino reer Ceelbuur? Adinkana ismuujiya oo muuqaalkan share gareeya, channelkana follow soo dhaha.